Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada tabinteena tooska ee xaaladda Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey, muxuu yahay khasaaraha ka dhashay duqeymaha tooska ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo garab ah iyo Iiraan? Iiraan jawaabaheeda la xiriira gobolka Khaliijka oo holcaya iyo xaaladda oo cakiran. Bayruut duqeymo ayaa lagu dhiftay. Dowladaha Midowga Yurub qaarkoodna way soo hadleen, gaar ahaana Spain war ay soo saartay. Muxuu yahay warkii Spain ay soo saartay? Maraykanka markii ugu horreysay ayuu qirtay in diyaaradihiisa qaarkood lagu soo riday gudaha Baxrayn. Khatar warar fiicnaan ayaa kasoo yeeray Baxraynna, markab ayaa gubanaya. Wararkaasi warar kale ayaa idla wadaagi doonaa. Saaxiib ayaa kusoo dhawaada Wargal Media. Halkan ayaan tabinteena tooska ka bilaabi doonaa. Qaybta koowaad ayaan maanta ku bilaabi doonaa warka ugu dambeeya ee xaaladda gobolka iyo saameynta waxa ka dhasha. Sida goor dhoweyd ay wariyeen qaar ka mid a wakaaladaha wararka adduunka, gaar ahaana Reuters, waxaa la xusay in Tehraan laga maqlay qaraxyo waaweyn oo lagu dhiftay gudaha Tehraan, islamarkaana ay duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaana la sheegay in ay ku dhac dhismayaal ku yaala gudaha Tehraan ee waddanka Iiraan. Waxaa la sheegay inaan la ogeyn khasaaraha ilaa hadda ka dhashay, laakiin waxay tani qayb ka tahay duulaanka iyo duqeymaha weli ka socda gudaha waddankaasi oo dowladaha Israa'iil iyo Maraykanku ay ku beegsanayaan dowladda Iiraan, kadib markii duulaanka la qaaday kadib dagaalkuna farahu ka baxay. Dagaalka gobolku waxuu yeeshay saameyn baahsan, wuxuuna aada u saameeyey dowladaha Khaliijka, oo hadda warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gobolka, islamarkaana aada saameyntiisa ule markay timaado sida ku socdaan. Dowladda Khatar hodanka ah waxaa war dhowo war ay soo saartay goor sii horeysa ay sheegtay in la joojiyey ama ay joojinayso wax soo saarkii ceelalkii shidaal ee waddankaasi ku yaalay, kadib markii ay sheegtay in ay saameeyeen ama ay duqeysay dowladda Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay in culays weyn uu wajahayo gobolka, gaar ahaana dowladaha Khaliijka, in ay Khatar sheegto inay joojinayso wax soo saarkii shidaalka ay hodanka ku ahayd ama caanka ku ahayd. Tani oo ka dhigan inay tahay culays weyn oo gobolka durbo soo bilowda markay timaado in saameynta la dareemi doono ee Iiraan ay kaga jawaabtay duulaankii khulafaday ku qaadeen in hadda gobolka uu si weyn u saameeyey. Markii khulafadu ay weerareen dowladda Iiraan, waxa ay durbo bixisay jawaabo guud ahaan gobolka gilgilay oo aan la filaynay markii hore. Iiraan waxay duqaamo ay ku dhifteen dowlado waaweyn sida Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Kuweyt, Bakhrayn, Ciraaq iyo dowlado kale. Dooxa ayaan ahayd meelaha ay ka bilowda, taasoo ku tumaysay in saldhigyo military uu ku leeyahay dowladda Maraykanka. Waxaa la sheegay magaalada Dooxa gudaheeda in laga maqlay markii uu weeraradu bilowdeen durbaba duqeymo waaweyn oo ku dhacay, ilaa haddana qiiq iyo uuraya ka baxaya magaalooyinka Carbeed oo waaweyn. Diyaaradihii ayaa joogsaday. Shalay wakhti hore waxayba sheegtay dowladda Khatar in la joojiyey Qatar Airways duulimaadyadii adduunkao dhan ay ku samayn jirta, taasi oo ah mid ka mid a culeysyada waaweyn ee safar iyo isku socodkii inuu adkaanayo. Laakiin hadda waxay sheegtay dowladda Khatar inay joojisay wax soo saarkii caalkii shidaalka ay soo saaraysay, taasi oo ah culays kale oo weyn oo aan la xaqiri karin markuu yimaado. Marka laga yimaado Khatar inay sheegtay arrinkaasi, sidoo kale waxaa Iiraan gantaalada ay tuureysay ay haleeleen markab shidaal oo ku xirnaa Baxrayn oo Maraykanku leeyahay. Waxaa la sheegay inuu gubanayo markabkaasi, islamarkaana xaaladiisu hadda ay tahay marka la firay qiiq iyo uuro xoogan ay ka baxayso gudaha dekeda Baxrayn ku taalla ayuuna ku gubanaya markabka dagaal oo ay leedahay dowladda, markab shidaal oo ay leedahay dowladda Maraykanka. Waxaana warka la sheegay in uu ahaa mid aada saameyn ula, islamarkaana gantaalada ay tuureysa Iiraan uu gobolka si weyn u saameynayo. Wakaaladda wararka Reuters ayaa iyana goor dhaweed waxaa laga soo xogtay war kale oo muujinaya in xaaladdu ay tahay mid adag, islamarkaana Iiraan ay weli wado duqeymaha ka dhanka gobolka. Arrinta waxaa ka hadlaya madax kala duwan, laakiin labada madaxweyne aan ku horeeya Israa'iil iyo Maraykanku si joogtay warbaahinta uga hadlaya. Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku celceliyey in duulaanku sii socon doono, dagaalkuna uu socdo. Laakiin waxaa hadlay isna maanta oo meelihii la duqeeyo oo Iiraan ay gantaalada iyo diyaaradaha droniska ku garaacday ee gudaha wadanka, gudaha Israa'iil hadda tegey, islamarkaana hadlay madaxweynaha wadanka Israa'iil. Wuxuu sheegay, waa ninka lagu magacaabo Isaaq Herzog, in uu sheegay in ay la kulmayaan dhib weyn, inay la kulmayaan culays weyn, inay la kulmayaan wax uu u geysanayo cadowgooda ama dad aan jeclayn, taasi uu kala jeedo in Iiraan ay duqaysay mid ka mid ah ama meelihii ugu waaweynaa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Islamarkaana wuxuu muujiyey niyajab weyn isagoo la hadlaya dadka, islamarkaana tegey meelihii ay ku soo dhaceen gantaalada diyaaradaha.
aan duuliyaha lahayn, droniska loo yaqaan, iyo xaaladda adag. Wuxuu sheegay Isaaq Herzog in arrinkan uu muujinayo khatarta weyn ee xilligan ay wajahayaan, islamarkaana wuxuu xusay inay la kulmayaan culays weyn oo aan indhaha laga qabsan karaynin. Marka laga yimaado qirashada in dhib weyn uu wajahayo xilligan, waxaa isna hadlay Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump dhowr jeer uu hadla, laakiin Maraykanka ayaa markii ugu horreysay wuxuu qiray in diyaaradihiisa dagaalka, gaar ahaana diyaarad dagaal lagu magacaabo F-15E, in lagu soo riday gudaha Baxrayn kadib markii Iiraan ay la heshay gantaaladeeda ay ku garaacayso gobolka, islamarkaana aysan u aaba yeelaynin, iyadoo diyaaradaha droniska ee aan duuliyaasha wadin iyo gantaaladu ay meel kastoo Khaliijka ay ku dhacayaan daqiiqad kasto, islamarkaana si weyn loo dareemayo, xaaladuna u muuqato inay tahay mid faraha kasii baxaysa marka la fiiriyo siday hadda ku socdaan. Adduunku wuxuu aada ishu ugu hayay markay timaado hubka khatarta ah ee sida weyn laiskugu hayay ee nukleerka doodiisu, islamarkaana Maraykanku dhowr jeer ku celinayay in Iiraan uu ka baadigoobayo, laakiin haddana ma cadda weli. Waxaase muuqanaysa in xaaladda gobolku ay faraha kasii baxayso marka la fiiriyo in ay xaaladdu aada u adkaatay. Waxaa meelaha qaar culayska la dareemo ka mid ah oo warbaahinadu ay tabinayaan in shirkadihii waaweynaa caymiska maraakiibta ku jira ee hadda durba bilaabeen in arrinka caymiska ay joojin doonaan ama ay tahay mid halis ah ama aysan aqbali karin, maadaama caymiska lagu jiray khataraha maraakiibta ay la kulmayaan ay tahay mid weyn, taasi oo la dareemaya markab kasta ee maraya dowladaha Khaliijka iyo meelaha kale inuu la kulmayo gantaallo iyo diyaaradaha droniska aan wadin, diyaaradaha droniska loo yaqaan ee aan duuliyaasha wadin, inay ku dhifanayaan duqeymo, taasi oo muujinaysa in xaaladda gobolku ay aada u adkaanayso. Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaanna, waxaa weli muuqanaya in gobolku uu wajahaya mid ka mid ah maalmihiisa ugu adkaa ilaa hadda. Xaaladdu marka laga yimaado in dagaal socdo, in xaaladdu adag tahay, haddana waxaa muuqanaysa in si weyn lagu kala duwan yahay, oo wakaaladda wararka ee AP ayaa iyana mar dhoweed waxay sheegtay in xaaladda marka la fiiriyo sida ay u socdaan in Maraykanka iyo dowladaha kaleba uu aada u saameynayo niyadjab weyn oo la xiriira wixii la filay waxaan ahayn in gobolka ay ka dhaqayaan. Dowladaha qaarkood ayaa hadlay oo ah kuwa Yurub, waxayna ka digeen ama ay sheegeen inaan la aqbali karaynin siday hadda ku socdaan. Dowladaha hadle qaarkood waxay xuseen in muhiimay tahay in xaaladda gobolku aysan sii ahaan karin, laakiin dowladaha qaar ayaa ka hor yimiday siyaasadda Maraykanka. Dowladda Spain ayaa maanta waxa ay ku qasabtay Maraykanka in saldhigyada uu ku leeyahay magaalooyin waaweyn oo ku yaala Spain sida Maron iyo Ruto in aysan diyaaradaha shidaalka siinay kuwa dagaalka aysan ka qaadan karaynin, islamarkaana waxa uu Spain ku adkeysanaysaa inaysan marna qayb ka noqon doonin duulaanka iyo dagaalka dhanka Iiraan ee loo qaadayo meelo kamid a caalamka, islamarkaana Spain si cad arrinkaasi u diiday islamarkaana uga hortimid. Horey waxaad u ogeedeen in dowladda Faransiiska Emmanuel Macron oo si weyn isku hayaan Donald Trump uu dhowr jeer hore arrinkan u diiday, islamarkaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay, wuxuuna xusay inuusan aqbali doon. Dowladaha Yurub ilaa hadda taageero umaysu muujin markay timaado sida yihiin. Dowladaha qaarkood waxay sheegeen inay ka fiirsan doonaan in dagaalka ay qayb ka noqdaan in kale, laakiin markii la fiiriyo xaaladda Bariga Dhexe, daqiiqad kastahay waxaa dhacaya isbedelo waaweyn. Duulaankii wuu sii adkaanayaa. Iiraan waxay wadaa maaragtay diyaaradihii droniska iyo gantaaladii ku garaacaysay maraakiibtii shidaaladii qalqal ay ku jiraan. Dowladihii qaarkoodna waxay sheegeen in qalalkii shidaalka ay afka ka dabooli doonaan, islamarkaana aysan sii socon karin, taasi oo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid allowsaal ama faraha ka baxayso, islamarkaana u baahan in xaaladda si gaar isha loogu hayo markay timaado xaaladda Bariga Dhexe.